Guddoomiyagii hore ee gobolka Banaadir mayba geekusa kulan la qaaday waaxda dabdamiska ee ka dhaqan gobolkaasi Banaadir, maybanuusan ka baaqay iniyoo la shaqeeyaan maamulka cusub ee hadda weeldhaday gobolka Banaadir. Maxamed Nuur Iftiinshe iyo warkaasi Muqdishoha ku daray.
Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa kulan la qaatay shaqaalaha dowladda hoose ee Xamar. Thaabit Cabdi Maxamed, duqii hore ee magaalada Muqdisho, ayaa kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow.
Saaxiibaday iyo dhammaan inta kale shaqaalaha kulligood, sidii aad noola soo shaqayseen muddadii aan soo joognay, inaad sidaa si lamida ula shaqaysaan maamulka cusub oo hogaaminayo guddoomiyaha cusub ee Injineer Yariisow, sababtoo ah shalay annaga waxaan wax ku qabanay meesha uu wax soo gaarsiiyey iyo horumarka uu sameeyey guddoomiyihii hore aan aniga bedelayay, Sheekh Yuusuf. Maantana maadaama aad la soo shaqayseen, anigana aad si wanaagsan ila shaqayseen, inaad sidoo kale ula shaqaysaan guddoomiyaha cusub iyo maamulkiisa ayaa dardaaranka igu yahay. Gabagabadii, wuxuu dardaarankayga yahay, qof walba oo idinka mida waxaa idin saaran mas-uuliyad sida idin saarnaa jirtay. Inaad ogaataan mas-uuliyadda idin saaran way ka duwan tahay mas-uuliyadda saaran mas-uuliyadda dowladda.
Dhanka kale, gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow iyo ku-xigeenadiisa iyo gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa kormeeray xarumaha dowladda hoose ee Xamar ay ku shaqeyso. Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane ayaa ka warbixiyey kormeerka ay maanta ay sameeyeen gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyihii hore.
Waxaa laga bilaabay xarunta dowladda hoose ee Official Governo ama aqalka dowladda hoose. Halkaas ayaa xafiis xafiis, shanta xafiis ee laga xukumo lagu wareejiyey dhammaan guddoonka sare ee cusub ee lasoo magacaabay iyo guddoonkii sare ee hore. Kadib waxaa la tegey xarunta la yidhaahdo xarunta ciidanka ilaalada deegaanka Xamar ayay la tegey iyo daddhigista oo waxa muhiim u ah ee dowladda, waxa muhiim u ah. Sidoo kale waxaa la tegey xarunta Aquadoto oo ah xarunta ay degan yihiin shan waaxood oo waaxda dabdamiska, waaxda gaadiidka, waaxda bullaacadaha iyo jidadka iyo waaxda qorshaynta iyo tababarada ay degan yihiin. Ugu dambayntii waxaan halkan ayaa nimid. Halkan waa xarunta labaad ee gaadiidka dowladda hoose ay leedahay. Waxaa iga dambeeya waa gaadiidkii dhammaa ee dowladda hoose ay lahayd. Intaas guddoomiye Taabid ayaa tusayey, u sharaxayey waxyaabaha ay yihiin, si uu guddoomiyaha cusub walaalkeen Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo uu la wareego hawsha hortaalla ee culusna oo halkiisa ka sii wado.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa lagu wadaa inuu dhowaan xilka la wareego. Maxamed Nuur Xasan Iftiinshe, Telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Muqdisho.